Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, see tihiin? Inaa caafimaad qabtiin idin rajeynaa. Anagana sidoo kale alxamdulilah, bashbashii barwaaqa ku jirnaa. Please channelka hadaa ku cusub tahay noo subscribe garey, noo like garey, noo share garey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Alxamdulilah, ugu dambeyn waxaa gaarnay 900 oo subscribers. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaa waaye channelka waxaa waa dad badan aa fiirsado, inta badanna 70% subscribe ma u ahan. Please marka noo subscribe garee, waa daawanaysaa maahano, wax makaa dhibeyso, anagana meel sareyna gaarsiinaya. Yaa aada u mahadsantihiin. Marka intaas laga soo gudbo, meeshaana marka waxaa sameysanoonaa mina subaxa ku dhac codkayga xataa madareemeysin, daal daal daala ka muuqdo, sababtoo ah waa iscaateyna iyo waa jiifaha isku meel magalaan. Yaa ugu dambeyn waa kanahay, waatana qoftii wax go'aan ay qaadatay, go'aan ha qaadatee. Alla ilaahayow noo fududey, wallaahi ugu soo orod maan iscaateys. Marka koow aa cunaysidaa ku dhaa waa isla fiican tahay, laakiin gadaal dambe alaabo gadaal dambe kaa go-an tahay wallaahi. Subaxdii salaad markaa soo kacabo, inta salaada lagu jiro iska duceysanaya, iska dukanaya. Marka salaada laga baxo socodkaa bilaabaha ku dhahay, waxaa waaye hal saac iyo bar ugu yaraan waa inaa soo socdaa. Yaa hal saac iyo bar markaa soo socda aa imaadaa. Haddana naftan waa la qasbooyaa ku dhaha. Markii kow waa iscaateynaa, meelo aanan tegi jirin aa hadda tagaa, meel dhowaa tegi jira hata, laakiin meel fog markaa sii socda dha waa isla fiicnaa, laakiin markaa soo socda haa inta ku keenay ay qabanayso. Bajaaj mar soo raacdaana waa ay qabataa, laakiin nafteeda waxaa ku mashquuliyaa wardiga. Wardiga waxaa lahaa tusbixa subaxda hore usii qaataa, waa isku mashquuliyaabo. Challenge adaga nafteeda geliya wallaahi. Alxamdulilah, ilaahay ii fududeeyo. Iscaateys ma sahlanee, ilaahay ii fududeeyo. Marka meeshaan waxaa waa canjeeradeeni soo dubanay, qadadiyaa la gaaray. Waxaa la isku dhex wadaa dhardhaqoow iyo qada karisaa la isku dhex wadaa, halwaa la isku dhex wadee. Waxaa arkaa ku dhahay saacadii oo sii dhammaaneyso. Meeshaana marka waxaa sameynayaa qado aa ku boobsiinoyaa. Marka waxaa isleeyahay qado yaroo fudud ilmaha uga soo tuuro oo maxaa la lahaa dharkana intaa dhaqanaysa aanan ku mashquulineyn, u boobsii u boobsii u boobsii aa isdhahooyaa kuna. Meeshaana marka waxaa soo saartay saliideynii cidda macsarada ah, saliideynii aa dabka soo saaranay. Meeshaana marka waxaa kusoo darsanay dhowr xaboo bardhe ah. Yaa intaana marka waxaa waaye aa isku yaro guduudinayaa. Markay bardhada saas usoo guduudato, hadhow biseel oo waxay noqonaysaa oo ilmaha tuftufayaan, laakiin markaan camal ma tuftufayaano, way cunayaan. Ilmo waxaa ii jooga ku dhaa wax kasta tufaaya, ma garanayo sababtaasi. Meeshaana marka waxaa waaye kabsar maysa ii oolin, toonaa soo tuntay, basalna meesha waa kusoo jarjartay. Yaa wixii kuu yaal ku sameysaa laa or orda lagu sameeyey qadadan. Waxaa waaye meeshaana marka waxaa waaye bardhadii markay iisoo guduudataa waxaa ku darsada toon iyo basal, intiyaa wax yar isku qasqasay, hal xaboo shiishiid aa ku daraa. Yaanyo way ii taalay, yaanyada intay karayso waqtiga qaadanaya maahano. Anigana waxaa rabaa inaan wax yar madaxa degsado oo wax yar oo beena seexdo, maadaama 8 saac camal haddana aalam samey rabo. Naftaa meelay u socotaa, ilaahay ha u fududeeyo go'aamo adag ee waxaa waa qaadatay. Marka meeshaan hadda waxaa sameynayaa shiishiidkii aa kusoo daray, wax yaraa qasqasa, wax yaroo biyaa ku daraya, waa isku huurinaya. Marka intuu shiishiidka iyo waxaan iska dhex gelina, wax yaroo biyaa ku daraa, wax yaroo beena marka isku huuraane khalaas waayo. Baastadeeni aa kusoo darsaneynaa hadday wax yar isku huuraan. Ma duubin fiidiyogaas, baastada yaa kusoo darsada. Baastada markii wax yar isku guduudiyana waxaa waaye biyo karkaraayo meesha ii yaalaa kusoo daray, hal gasac oo malaayana waa kusoo daray. Intaana isdhex gelinayaa, dhandhanaankiisina waa kusoo daray, ma soo duubin suuriya. Marka intaana isdhex gelinaya, khalaas waaba. Intaa hadday si fiican isku dhex gasho waa loo aamusayaa. Marka gadaasheedana shaqaa ka socoto. Marka waa kanahe saana isku dhex gelinayaa. Maxaa haraybo? Qadadii meeshaas iiga soo gabagaboobeysaa. Waa kana haddana waa usoo noqday, waa isdhexgeliyay, salka inay ku dhegtaa diidooyaa. Marka bis waayaba khalaas. Intaan markaan kabacdi waxaa ku sameynayaa, maadaama ay biyihii badnaa ay gursatay, barbarooniya ku darayaa soo lafta iyo dhuuxa uga galaa ku dheh. Xabad barbarooniya soo jarjartay, khalaas waa ku daboolaya, waa looga aamusaya. Intaa marka waxaa ii taalaa shaqo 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 shaqo. War naftaana ku dhahay ayaantaa waxay ku socotaa aan ku dhahay ma aqaaniyey.
Si xowli ah, xowli xowli ah. Meeshaas dharkaas shabaqaas buuxo waa qalajiyey, warwaroobay sugooyaan. Halkaas bustaa yaala, asagana dhaqoow sugooyaa, laakiin dharka intiisa badnaa waa soo dhaqay. Intaana hadda ii dhiman aa idin tusooya, hadda ii dhiman. Markaana waxaa lasii marooyaa 6 saac iyo baraa loo sii dhowyahay. Marka meeshaana marka baastadii aa ilaalinooyaa inay iga gubataa diidooya jikada maadaama aa ku dhex jiro. Marka waa kanaaba, khalaasbo way noo soo bislaatay. Xaa ku carafta ee alaaniyaa kastaas waa ka soo manay. Intaan markaa sheekada saan camal maraysa, basbaas u tumee, maxabad moos u qaadee, dhay si fiican iskugu ogo waa lahaa alaabtan. Laakiin masaakiintan way ka soomantaa, indhaha lay kala socotaa wax kasta. Marka waa kanaa caruurtii. Marka waxaa is leeyahay wax yar ha u qabowdo, usii gur. Yaa dugsiley waxaa waaye way imaadeen, waa doona way imaadeen. Marka meeshaana marka waxaa is leeyahay qadadoodii ha usii qabowdo. Al-ultima qadadii waa lasoo cuno. Waa kana meeshaana markii la baxaya waxaa la hooyo hee duulshaha rabnaa noo sii sameey hayaan dhah. Meeshaana hadda nafteyda hadda soo xasuusto. Meeshaana marka waxaa cunoyaa alaabteydii salbukaa soo karsaday oo suugo ah kusoo darsaday yaa, iyo waxaa cunoyaa laba xabo ukun iyo intaan waayba dar cashadeydii. Maxaa la lahaa, maadaama oo dhaydaa ku jira intaasay ahayd cashadii lasoo gaaray. Marka tiimkan ina haddana wuxuu u boobsiiyo aa rabaa yaa, intaa hal saac la gaarinbo waa boobsiinoyaa. Marka meeshan boobsiisa wax walba lagu qabsanayaa. Maalinta ay shaqada badan tahay aa ku dhahay, maalinkaas maalinta ku xigta ani waa jiifaa, sababtoo ah maalintaas si fiican u daalay. Baradhadii meeshan kusoo guduudiyey, alaabtaana ayaantan daba dhigtay, ma garanayo sababta, mana cunooyey, indhahaasaa ka jeclaaday si sameyskeeda isa habeeskeedaba waxaan lahaa indhaha ka jeclaaday. Marka intaanaba ayaantan nooga shidan tahay iyo malaay yaa. Marka caag meeshaas mujeedin edabtarada uu sameynayaa ku dhahay, saliid leeba maxaa la dhahaa, jibsiga lee lagu soo bixbixinoyaa, wuuba dhalaalaybo, inkaari kugu dhacdayaa dhaha bisinkee, caadi u dhalaal mujeedaa. Caag kaloo waxaa jira oo ku dhawaad wuxuu ii yaalaa ku dhahay 5 sano uu ii yaalaa ku dhahay. Caag kaleeto cagaar marmarka qaar wax ku sameeyo oo qaandada cagaarka oo caaga ah, qaandada 5 sano ii taala, weligeed allaheedna maysan nuuxsan, tanna bil xataa ma taalo. Markaasaaba marka saliidii jibsiga lagu dubaayaybo wayba kuu dhalaalowsaa ka sheekayhe. Meeshaana marka bariiskeena yaa boobsiinoonaa, kabsar iyo toona kusoo tumanay, saliidii haddaa jibsiga kusoo dubanay kisaa marka inta kusoo shubanay. Marka bariiska ku dalaceynaa, waa kanahee. Hayaantan kaleetan maxaa lahaa, xawaajigaana ku haystaa caraftiisa. Adi waxa iskaga haysta adi maa cunaysid maya, caraftaas le iskaga haysaa ka dhacday. Marka waa kanaa bariis badana karinayay, digsi caagaas buuxo oo maxaa la lahaa bariis ahaay. Waa kanaa marka bariiska meesha kusoo shubanay, dhandhanaantiisa lagu darayaa, dabka aa looga aamusayaa. Inta maxaa la lahaa malaayga ka dubayo oo dhan iyo inta waxyaabaha kale ka sameysanayo oo dhan maaragta. Bariiskan iyo malaayga hal mar inay dabka ka wada degaanaa rabaa insha Allah. Meeshaana biyo kusoo karkarsaday, biyihii yaa ku shubayaa, waa loo aamusayaa. Marka intaan wixii ka dambeeyo shib aa laga dhahayaa, dhinaca kaleetaa saarana, khalaas waa. Intan waxaa soo saaranayaa malaayga, intana soo saaranayaa. Marka waa kana cusbada yareeda u dhineed oo ku daray, macsalaama la digsigaas daboolkiisa loo dhiibay, sidiisa looga aamusayaa. Markuu cabaar yar karaa waxaa sameynaya dabka meesha ugu hooseysaa geynaya, si uusan maxaa la dhahaa oo biyo sociyo u gursanin. Marka meeshaana marka waxaa sameynayaa malaaygana, markaa intaa maqribkii soo tukanin waxaa sameeyey xawaajiyaal iyo soy sauce iyo dhandhanaan iyo liin dhanaan iyo wax walba iskugu soo dardaray. Intaa salaada soo tukanaya meeluu sii yaalay. Haddaa marka waxaa sameynayaa saliid yareedo haddaa soo hartaa, waxaa waaye cabaar yar ku huurinaa. Huuris saasana maahan, labada dhinacna wuu ka gaduudanayaa, waana la huurinaya, daboolka u saaraya, dabool la-aan ma karin mujeedaa. Malaayga waa kaasaa saasuu kusoo baxay. Inuu iga jajabo ma rabo yaa, hal mar bisaa kadiyey. Marka kaleetana waa kaasaa, waxaasoo saliidana waa la miiraa insha Allah. Jibsigiyaa kusoo daray, cabaar kabacdina waxaa kusoo darayaa barbarooni iyo basal, laakiin fiidiyogaas meeloo ka baxay ma aqaani. Marka waa kana akhiiran alaabatationkeeni saasay usoo baxeen. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aa noo daawanaysaan, noo dhiirigelinaysiin, hore noogu sii wadaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Yaa 900 aa ku dha anoo hurdayaa gaaray.
Marka haddadan soo kacayba waxaa kusoo kacay 905 qofood iyadoo lasii maraayo. Marka asxaabay, aada u mahadsantihiin, na taageera oo subscribe-ka noo saara. Kheyr badan iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.